Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijka Xogogaal qodobo kala duwan ayaa aynu kusoo qaadanaynaa, waxaana ka mid ah qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan haweenka ururka Gaashaan oo taageero u muujiyey ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Geerida ma diidno, nama damaqda gaajadu.
Goobaha dagaalkana kuwa gacan sarreeye.
Guusha, guusha, guusha hantiyaanahay.
Guusha hantiyaanahay.
Guusha, guusha, guusha hantiyaanahay.
Guusha hantiyaanahay.
Geerida ma diidno, nama damaqda gaajadu.
Goobaha dagaalkana kuwa gacan sarreeye.
Guusha, guusha, guusha hantiyaanahay.
Guusha hantiyaanahay.
Guusha, guusha, guusha hantiyaanahay.
Guusha hantiyaanahay.
Aynu soo qaadano haatan dhegaystayaal qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal. Waa qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka, waxaana aynu ku soo qaadanaynaa sharaxaadda qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xorriyadda banaanbaxa iyo ra'yi dhiibashada.
Waxaan jeclahay marka hore inaan kugu soo dhaweeyo garyaqaan barnaamijka.
Maadsantahay walaal Askariyo, waana ku dhowahay barnaamijka.
Bal marka ugu horeysa waxa aad si guud sharaxaad uga bixisaa muhiimadda uu qodobkani u leeyahay dastuurka.
Runtii marka laga hadlayo dadka muwaadiniinta iyo shacabka runtii reer Somaliland, qodobkan wuxuu u xambaarsan yahay muhiimad gaara iyo xirfadlayaasha runtii warbaahinta ka shaqeeya ee suxufiyiinta aba. Oo marka koowaad horta qodobkani wuxuu damaanad qaadayaa oo qof kasta uu siinayaa xaqa inuu cabiro, fikiro, soona bandhigo cabirkiisa iyo fikirkiisa, isagoo markaasi ku iftiiminaya qoraal amba kusoo bandhigaya qoraal, kusoo bandhigaya suugaan, sawir iyo sidoo kale sifo kastoo u suuragala inuu kusoo bandhigo. Xorriyaddani waa xorriyaddii xorriyatu qowlka qodobka uu ka hadlaya, inuu qofku xor u yahay inuu fikirkiisa cabiro oo uu arrimaha bulshada kala duwan ra'yi ka dhiibto, ama wuxuu ku kordhiyo ama wuxuu ku dhaliilade, labadaba waa iman kartaa. Waana xorriyad runtii aasaasi u ah qofka aadamaha inuu fikiro, fikirkiisana uu cabiro. Dimuqraadiyaddana dee aasaasi baabay u tahay marka laga hadlayo. Sidoo kale qodobkan wuxuu ka hadlayaa xorriyadda saxaafaddu inay ka mid tahay xorriyadda xorriyatu qowlka iyo weliba saxaafadda kale. Saxaafadda kale wuxuu la jeedaa markaasi saxaafaduhu de saxaafaddu way noocyo badan tahay. Waxaa ku jira wargeysyadii baa ku jira, telefishinadii baa ku jira, idaacadihii baa ku jira, waxaa ku jira shabakadihii runtii lagu soo bandhigayay xogaha ee website-ka lagu naqaano ayaa ku jira, waxaa ku jira social media sida Facebook, wixii o dhan baa ku jira. Marka qodobkan marka laga hadlayo si guud wuxuu uga hadlayaa xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda xorriyatu qowlka. Saxaafadduna waxay muhiim, wax la isugu daray wax kale maaha, saxaafaddu waa meesha keliya ee uu qofku u adeegsan karo inuu ku gudbiyo ra'yigiisa una isticmaali karo, waana aaladii runtii dee lagu soo bandhigayay ra'yiga ee loo isticmaalayay wey saxaafaddu. Saa awgeed saxaafadda qudheedu waxay muhiim u tahay xorriyadda qowlkay muhiim u tahay. Haddii xorriyatu qowlku dee la yidhaha saxaafadda ma jirto, qofka lagu soo bandhigaya fikirkiisa, amba uu ka cabiraya, ama wax ku dhalinaya, ama wax ku taageeraya, ama uu arrimo horumarin bulshadeedba kusoo bandhigi karaa oo fikirkiisa ku cabirayo.
Waan gartay. Marka laga hadlayo muwaadinka, intee in la eg buu xor yahay inuu ra'yigiisa cabiro?
Halkan muran baa ku jira marar badan, dadkiina muranka geliy, lakin sharcigu muran ma gelin. Halkan waxaan doonaya inuga faa'iidaysto mujtamacana u tilmaamo, suxufiyiinta iyo dowladda baan u tilmaamo xorriyadda saxaafaddu inaanay ahayn xorriyad mudlaqa oo bilaa dabar iyo dabar leedahay. Dabarkaana marka laga hadlayo xeerarka caalamkuna way ka hadleen, dastuurkeena ka hadlay, weliba sifo isku mida un bay uga hadleen. Xeerarka marka laga hadlayo dastuurkeenna waxaa ka hadla Dhammaan xuquuqaha dabarkooda waxa si guud uga hadlaa qodobka 25aad faqradiisa afraad. Horena waan ka soo hadlay. Qofka xaqiisa waxa dabra oo xadida oo ayna ahayn inuu dhaafo haddii qof kale xaqiisa uu wax u dhimayo, inanka suxufigii ama inanka runtii muwaadinkii, waa inaanu xorriyaddiisa u soo bandhigin si uu xorriyad qof kale wax ugu dhimayo ama uu aflagaado ku sameynayo ama xuquuqaheen soo tilmaamay magacsamidii iyo noloshiisii ama qoysa gaarkeed wax kaga sheegayo amaba dee aflagaadii caylafajaba, marnaba lama ogola.
Waan gartay.
Waata dastuurkeenu uu ka hadlayo. Mana jirto cid sharciga ka sarreysa, ama suxufi ha noqdo ama ha noqdo sarkaal dowladeed ama qof muwaadina, marnaba uma banaana. Sidoo kale haddii amnigii wax u dhimaso, qofkii tabin maayo ama daabici waayo ama fikirkiisii xaqii cabiraadda yeelan maayo haddii waxaan uu cabirayo ama waxaan uu tilmaamay uu sheegaya ama uu soo bandhigaya ay wax u dhimaso amnigii iyo xasiloonidii iyo dantii qaranka. Ama sidoo kale anshixii guud wada waxa uu soo bandhigayaa sawirro qaaqaawan iyo sawirro fawaaxisha ama wax fawaaxish ummadda uga sheekeynaya uu soo bandhigaya, wayba jiraano waa dhab, laakiin anshaxumaa ka dhalanaysa, looma ogola. Warkan wuu jiraa, waxaaba ka dhalanaysa kicin dadweyne iyo mataqaanaaye amni darro, lama ogola. Markaa waa inay taa fahmaan mubaadinku uu fahmaa oo hay'adaha dawliga ay fahmaan oo weliba suxufigu uu fahmaa. Sidoo kale marar badan kan dood baa dhalata runtii ku saabsan arrimahan. Arrimahanna runtii xuquuqdan aynu ka hadlayna waa xuquuq dabar noocaasa leh, kuwaasaana xadiday. Xitaa waxa xadido lagu daraa marka laga hadlayo caafimaadka mujtamaca, qaabka xorriyadda soo bandhigaysa waa inaan caafimaadkii waxba u yeelin. Sidoo kale waa inayna waxba u dhimeyn xitaa marka laga hadlayo ayna xadgudub ka hayn akhlaaqiyaadkii iyo anshixii. Waa arrimaha runtii xeerarka caalamka iyo dastuurkeena ka hadlo. Xeerarka caalamkana haddii runtii aynu tilmaano qodobka 19aad ee xeerka ka hadla xuquuqaha siyaasiga iyo madaniga, oo waa dastuurkeena xuquuqahaynu ku guda jirnaba imika ee 22 ilaa iyo runtii marka laga hadlayo 26, heshiis caalamiga ka hadla xuquuqaha. Qodobka 19aad wuxuu ka hadlaa, si gaara uga hadlaa xorriyadda cabiraadda fikirka iyo saxaafadda. Dabarada tilmaameen qaar badan buu dhigaya. Waxaad moodaaba in laga soo koobiyeeyo dastuurkeena marka la eegay oo laga soo qaatay baad moodaa, si toosa looga soo qaataad moodaa. De marka xeerarkii caalamkuna way dhigayaan. Mana aha markaa in runtii lagu andacoodo ama dadka qaar ku doodaan dee dowladda xadgudub samaynaysa, dadka caburinaysa. Dee qofka waajib baa saaran. Haddaynu idhaahno qofku siduu doonaha ka noqdo, wuxuu doonaha ku hadlo, ujeedadii dowladnimada iyo dastuurka waynu burburinay, xorriyaadkii xuquuqihii muwaadinkan lama ilaalin. Marka laga hadlayo dabarkan wax xuquuqaha iyo lagu soo rogay xanibaadahan xuquuqaha, maa xuquuqdii in lagu xadgudbo amba la baabi'iyo, laakiin waxaa la isku miisaamayaa laba shay oo in muwaadiniintu ay fahmaan iyo suxufiyiintuba, in xorriyaddaadii saxaafadda adiguna aad runtii isticmaali karto, qofkiina fikirkii xorriyaddiisii xorriyadda qoolka uu isticmaali karo, dadkii kale iyo amnigii iyo xasiloonidii iyo noloshii dadka iyo wixii la wada lahaa iyo amnigii iyo xasiloonidii ummadda ka dhexaysana aan waxba loo dhimayn. Waa in labadii la isku dheeli tiro. Taas ujeedada loo jeedeeyo waa sidaa.
Way
Dowladdana mar walba waxa aan halkaa ku dara weliba marka laga hadlayo dabaradaasi, shardiga waxa aynu xeer tilmaamay. Taa waxaa loo diidayaa dowladdu maaha ama hay'adaha dowladdu, waxaa laga digayaa ama laga hortegayaa inay jeeb kala soo baxaan ama rayagu xadgudub ku ah xuquuqdii ay ku xadgudbaan. Saa awgeed mar walba waxaa loo celiyaa waa in xeer lagu qeexo dabaradaasi. Xeer innagana xeer baaba qeexay, dastuurkeena qeexayba, faqradda qodobka 15aad faqraddiisa afraad baa qeexday.
Way xeerka saxaafadda ee 27/2004 miyaanu dabaradaasi bixinaynin iyo qaabka anshaxa ay u dhaqmayaan saxafiyiintu?
Runtii mayne, wuu tilmaamayaa isaga qudhiisu, oo haddii aan dib ugu noqdo wuxuu tilmaamayaa qaabka warka qofku uu tabinayo, warka qaabka uu helayo. Haddii aanu xeer u diidin ayuu tilmaamayaa. Haddii aanu xeer u diidin macnaheedu haddii aanu xeer aanu mataqaanaaye aanu u diidin aanu tilmaamin xeerka, de qodobkan dastuurka baa loo celin karaaba iyo xeerarka kale runtii dabra hadday jiraan markaas ayaa loo celin karaa. Sidoo kale isla xeerka saxaafadda wuxuu dhigayaa xogaha aan la doonayn inuu qofku soo tabiyo. Xeerkaa tilmaantay ayaa tilmaamaya runtii oo xeerka saxaafadda ah waxaa ka mid ah xogaha aan loo aan banaanayn inuu soo gudbiyo qofka suxufigii. Qodobka 8aad baa ka hadlaya, faqradda shanaad, dacwad ka socota maxkamad oo kale, xogo ku saabsan garmaqalka dacwadda, qaab iyo qaabkii garsooyaasha go'aanka u gaadheen iyo dacwaddii weli laga go'aan gaadhin, xogo ku saabsan sida marag fur iyo mataqaanaa cadeymo ku saabsan iyo xog aduu ku saabsan warbixin lama ogola inuu bulshada soo bandhigo. Sababtoo waxay keenaysaa warbixintaa la sheegayaa hadhow toole waxay wax u dhimaysaa dacwaddii wadideedii iyo maxkamadda kalsoonideedii shacabka. Waxaana maaha go'aan rasmi ee maxkamaddu gaadhay markaasi xogta aad heshay, go'aankii in laga hordhaco waa la diiday garsoorka. Sidoo kale oo dee waxba ka dhalan karaa inay tallaabo qaldani ka dhalan kartaaba laga yaabaa. Sidoo kale waxaa la diiday qofka dhibanaha qudhiisa haddii xog ku saabsan qofka suxufiga uu helo ama muwaadinku helo ma soo bandhigi karo haddii aan ogolaansha laga helin qofka dhibanaha. Sidoo kale waxaa mar kale xusid mudan oo kale dadka runtii carruurta oo kale marka dee xadgudub iyo dembi laga geysa la soo bandhigi maayo iyadana, sida falal faraxumeyn oo kale iyo sidoo kale de haddii dadkan qofkan faraxumeynta ku kacay iyo qofkan dayarta lagula kacay ay xiriir leeyihiin la soo bandhigi maayo xiriirka xitaa ay leeyihiin. Xeerkaa runtii dabar u sameynaya. Laakiin dooda muhiimka waxay ka dhacdaa inta badan, Sakariyow, Saxaafadda ma lagu qaadi karaa xeer ciqaabeed mise laguma qaadi karo? Ta muhiimka waa taa. Markaynu ka hadlno horta saxaafadda iyo dee muwaadiniinta waa inay ogaadaan qof sharciga ka sarreeya hadduu jiro sharcigan looma sinna, waa intaa la fahmaa, cidna sharciga kama sarreyso. Markaynu ka soo hadalnay xuquuqahan dastuuriga, marar badan dowladda laga hadlaya hay'adaha dowladda qaabka loo baadhayo iyo in mar kastaba amar loo soo qaato. Qofka suxufiga qudhiisa iyo qofka muwaadinka xorriyaddiisa cabirayaana waa in xuquuqahan isaguna ilaaliyo. Waajib baa saaran inuu u hoggaansamo xuquuqahan oo ilaaliyo oonu xadgudub geysan. Maaha dowladda keliya xuquuqahan in runtii la leeyahay in xadgudub geysata maaha, xitaa muwaadiniinta dhexdooda waa inaan xadgudub isku geysan, iyo saxaafadda waa inaan xadgudub qof kale xaqiisa u geysan. Sidaa awgeed dabaray leedahay. Xeerkan runtii marka laga hadlayo saxaafadda, qodobka 10aad wuxuu tilmaamaya in xeerarka madaniga iyo xeerka anshaxa saxaafadda loo raaci doono wixii xadgudubya ka dhasha. Wuxuu diidan yahay ama halkan runtii aan lagu darin in xeerar ciqaab loo raaci karo. Waxaana waa xeer innagaa samaysanay, waxbaynu ka bedeli karnaa, maadaama maanta aanu ogaanay saxaafaddu inay tahay mid runtii marar badan qofka loo isticmaalaba si loogu aalad ay noqotayba qofka lagaga aargoosto amaba lagu bahdilo. Waxa waajiba in loo sameeyo dabir oo loo sameeyo xeer ciqaabeed. Xeer ciqaabeedkana waa in xeerka saxaafadda wax laga bedelo. Weliba wax ka bedelkiisa malaha waaba la sameeyey weli, waana si rasmi umaana xeerarkani aanay u dhaqan gelin oono xeerarkii weli waana xeer baana u bislaane, deg deg waa in loo dedejiyo. Haddii saxaafaddu ay dabar yeelan weydo, halkan waxaan u sheegayaa maaha saxaafadda in runtii aan runtii la caburiyo, waa xor bay ka tahay in la caburiyo, laakiin iyada qudheedu haddii dabar loo samayn waayo dee dabarkay goosanaysaa, xadgudub baaba ka dhalan doona xuquuqda, oo xuquuqda sideedaba haddii la dabri waayo waxay keentaa xadgudub inuu ka dhasho. Si aanay ummaddii ugu xadgudbin, saxaafaddiina samcadeedii iyo xushmadeedii ayna baabin, inankii suxufiga ahaa ee wanaagsanaan ayna xushmadiisa hoos u dhicin, bulshadiina aanay runtii dee kalsoonidii ku qabtay saxaafaddu ayna hoos dhac ku iman, oo ayna dhaawac soo gaadhin. Saxaafadda qudheeda waxa u fiican inay dabar yeelato ayaa u fiican. Marka xeerarka gaarka lagu dhaqaya, laakiin xeerarka gaarka waa in lagu daraa ilaa heer qofku saxafigii uu ku geli kara ciqaab, waa in lagu daraa oo dabar loo sameeya iyo weliba magdhow lacageed. Magdhowga lacagta weliba waxaa saxaafadda uga xanuun kulul baan odhan lahaa anu ciqaabta, oo marka laba jeer ganaax la saaro iyo magdhow, marka dambe waaba xidhasaaba saxaafadda, waa xidhmasaaba.
Waan gartay. Faqradda labaad ee qodobkan 32aad sida ku cad waxaa jira in muwaadiniintu xaq ay u leeyihiin ka qayb qaadashada kulan ama banaanbax nabadeed. Yaa fasaxaya, yaa si loo fasaxaynin?
Horta muwaadiniintu xaq bay u leeyihiin, weliba dadka abaabulaya fagaaraha ummadda ka dhexeeya ee runtii furan marka lagu soo bandhigayo runtii banaanbax, waxaa la weydiisanayaa oo qabaqaabayaashu ay waajib tahay inay weydiistaan duqa caasimadda amaba duqa caasimadda iyo guddoomiyaha oo ah badha saabki ama wasaaradda arrimaha gudaha ayay weydiisan doonaan, taasoo macnaheedu ka dhantay inay fasax ka helaan. Wayna u ogolaan karaan, qoraal bay markaa uga ogolaan karaan ama way ugu diidi karaan iyagoo danta guud caamka iyo amniga eegaya. Sidoo kalena runtii waxna way ka bedeli karaan sida markaa loo sameynaya abaabulka, sida uu dhigayo xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud ee xeer lambar runtii 51 runtii 2012kii aqalada baarlamaankeenu ay ansixiyeen, runtii madaxweynuhu noo saxeexay.
Waay, maxaynu ku fasiri karnaa mudaaharaad salmiya marka la leeyahay?
Waxaa lagu fasiri karaa dee mudaharaad aan amniga waxba loogu dhimanaya xasiloonida. Muwaadiniintuna markay mudaharaadayaan maaha inay iyagu ay sharciga gacanta ku qaataan, laakiin waa inay muujiyaan dareenkooda iyagoo boodhar iyo isticmaalaya masiisho ay qaybinayaan, waddooyinkan aan xidhayn, buuq iyo xadgudubna aan ku sameynayn isku socodkii dadka iyo mataqaana amnigii iyo xasiloonidii, ama wax soo gaarsiinayn dee ganacsigii iyo mataqaana deganaashihii iyo mataqaana xasiloonidii guud. Marka runtii waa baab u baahan si gaara looga hadlo, weli mujtamacina laga wacyigeliyo baabkaasi. Macnahaan saasaan odhan karnaa ayaa loola jeedaa.
Waay, maxaynu ku tilmaami karnaa fariinta qodobkan ay ka baran karto bulshadu?
Waxaynu ka baranaa inuu qofku xaq u leeyahay inuu fikirkiisa cabiro, saxaafaddu inay tahay ka mid tahay xorriyadda, xorriyatu qowlka. Waxaynu ka baran karnaayo kale inuu qofku runtii ama bulshadu ay xaq u leedahay inay is abaabusho mudaharaado, laakiin dabar baa jira xuquuqahan dabraya. Mudaharaadkana dowladda ayaa ogolaanaysaa. Dee dowladda iyada qudheena wax waajib ku ah inaanay u adeegsan go'aanadeeda iyo ogolaanshaha la siiya si qaldan oo xuquuqda wax u dhimasee. Marka ay qof ayna waxba ka dhalanayn xadgudub iyo dhibaato dadka waa inay runtii ay u ogolaato. Markay ka dhalanayso amnigii iyo xasiloonidii iyo dee qarannimadii wax u dhimasana, dee way diidi kartaa markaasi, oo xuquuqahaasaynu inahaasaynu ka baran karnaa, kusoo ururin karnaa markaas.
Waan gartay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Intaasi waxaynu kusoo gebagabeyneynaa barashada qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu qodobkan qodobka xiga ee 33aad aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada. Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal aynu haatanna soo qaadane, haweenka ururka Gaashaan ayaa taageero u muujiyey ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulankan oo midhihiisu noqon doono inaynu ku ururino dhaqaale aynu ugu talagalnay ciidankeena qaranka, isla markaanana cididabada ka riix ahayn oo inagu iskeenu garannay inaynu isku garab istaagno ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore jooga. Waynu ognahay intayna halkan fadhidaa halkanay ku dhalatay, ku barbaartay, guud ahaanba Somaliland calankaasi aynu wada harsanno yaynu ku garaadsanay, wax ku noqonnay, ku shaqo tagnay, wax ku barannay. Saa laajigeed iskama iman calanku, wuxuu u yimiday halgan fara badan iyo dhiig fara badan oo ay ka dambeysay nabad, dowladnimo iyo hanaan dimuqraadiyadeed oo la aasaasay. Saa laajigeed waxaan jeclaan lahaa inaynay noqon hiigsigeenna halkan aynu ku nimi luga ku laab la kacaysa luga kuma taagni, laakiin uu noqdo midh midho dhal leh oo runtii keena waxtar lagu faani karo oo la yidhaha hablihii Somaliland halkanay ka dhaqaaqeen, halkaana way gaadheen. Waxaan jeclaan lahaa intayna halkan fadhidaa maanta inaynaan dhammaanteen iska noqon faraysanka ama lacagta dhaqaalaha aynu ururinno.
Waan idinku bogaadinayaa, hooyooyin baa tihiin, carruurtiinni baad ka timaadeen. Sababtaad carruurtiinni uga timaadeenna waxa weeyaan qarankiina Jamhuuriyadda Somaliland ee calankaan huwanahay inuu qof waliba, maxaa la dhahdaa, ee taageero oo uu taageero oo muujiyo. Waxa weeye waad mahadsan tihiin. Ciidankiinu idinka markay idin arkaan iyo sidaad u garab taagan tihiin, cuntada waxba u tari mayse, moraalkooda 100% noqonaya.
Muhiimadaynu halkan isugu nimidnay maanta maaha inaynu xafladaysano, inaynu boodboodayno, inaynu mashxaradayno. Halkan waxaynu isugu nimidnay inaynu ciidankeenna ag istaajino, u muujino iyo howba. Waxaan ka caddaynaynaa dhammaanteen inaynu ciidanka garab taaganahay. Ciidankeenna lagama adkaanin, weligood ba iyagaa gacan sarreeya, haddana way gacan sarreyn doonaan. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaynu ciidanka qaranka u muujino xuduudeena daleed oo aynu muujino inay Somaliland cidna aanay ku ahayn, maxaan ku idhahdaaye, ayna ku duulaynin, laakiin ay Somaliland xuduudaheeda ilaashanayso. Maaha inaynu Soomaaliya ku duulayno, maaha inaynu Puntland ku duulayno. Somaliland waxay ilaashanaysaa xuduudaheeda.
Maanta waxaynu iskugu nimi inaynu ciidamadeenna aynu isbarbar taagno, aynu ogeysiino inaynu nahay dal keliya, dad keliya, ummad keliya. Soo maaha? Soo midnimo maaha? Soo inaynu ummadda oo dhan u sheegno Somaliland inaanay kala fadhiyin, oonay kala joogin, oonay tafaaraqsanayn, oynu mid keliya nahay, rag iyo dumar, oday iyo islaan, inan iyo inan, dhalinyaro, waxaynu nahay mid keliya.
Haweenka waxaan ka codsanayaa inay dhiirigeliyaan ciidamada oy garab istaagaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid, ma jirto sabab loogu kala abtiriyaa. Sida calanka Jamhuuriyadda Somaliland u yahay mid, sida dhulkani u yahay Somaliland mid, ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna u yahay mid. Fulaan baa geesiya, fulaan baa sidana, reer fulaan buu ka soo jeedaa, reer qasax buu ka soo jeedaa, macno alla macno ay samaynaysaa ma jirto. Aniga dhammaantood waa walaaladay. Nin kasta oo furinta joogaa, nin kasta oo ciidani, aniga waa walaalkay.
Nabad wax ka wanaagsani ma jireen. Aynu waddanka nabadayno haddaynu dumarka nahay, inagu ragga isku soo jiidno oo aynu nabadda ka talino marka ugu horreysa. Aynu maxay hayday inay isku tanaasulaan markastoo sheegno, inaynu maxay hayday
Waxa weeyaan inaynu ciidamadeena dhiirigelino, inaynu isgarab istaagno, insha Allah. Taana Ilaahayna abuurtay weyn ee waaxidkaabaa inoo rumaynaya, cadowgeennana waynu ka gacan sarraynaynaa. Waxaynu doonayna iyo waxay ummaddeenu doonaysa iyo wuxuu qaranku doonayana waynu gudan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeyaan isku tashi, isgarab istaag iyo isu calool xaadhnaan ayaa lagu gaadhaa halkii la doonayay. Waynu gaadhaynaa, laakiin maxaa ka horeeya? Inaynu isku kalsoonaano innagu, ciidamadeennuna isku duubnaadaan. Ilaahay ha isku kaan duubo, Ilaahay cadowga haynaga jabiyo.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland garab istaag weyn ha loo muujiyo. Horena waa loogu muujinayey, maantana waa loo muujinayaa. Waanan idin garab taaganahay dhinac walba, waan idin garab taaganahay. Reer Somaliland dhammaantood maanta waxay garab taagan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay raggu dilka wuu geeyaa. Maalintuu walaalkay iyo aabbahay dirayska iyo tuutaha xidhay ayuu u ambabaxay geer iyo nolol, laakiin raggu silaca ma geyo.
Waxaan leeyahay Somaliland baan leeyahay, hableheena iyo raggeena iyo dumarkeena aan isgarab taagno ciidankeenna qiimaha leh ee qaayaha leh. Aad iyo aad isu garab taagno, dhiigga aanu shubno, hadday hanti tahay, hadday maxaan kale xoog tahay, haddii maxaan kale shaqo tahay, ciidamada la isgarab taago, ha la dhiiriyo. Aan aad iyo aad aad iyo aad aan ciidamadeena u dhiirino, aanu garab galno, aanu garab joogno, dhiigga aanu shubno ciidamadeena haddii Ilaahay idhaa, haddii Ilaahay idhaa, hadday adduun tahay, hadday xoog tahay, hadday xeelo tahay, ciidamadeenna aad iyo aad ciidamada qiimaha badan leh ee qalabka sida aan isgarab taagno, aan isgarab taagno. Waynu taageeraynaa haddii Alla yidhaah. Xafladda qiimaha badan leh ciidanka ayaa lagu taageerayaa. Taageerada ciidanka aynu u muujinayno ee milgada leh ee sharafta leh aad iyo aad aan ugu taageeray haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa Ilaahay mahadiya in aanu ciidankayaga aanu barbar taagannahay, hiil iyo hoobaanu ku barbar taagannahay. Waxa weeyaan ma ciidankayaga muu jabin, gobay liic oo ha jabin baa layidhi. Waan qiiraysan oo hadalku inuu iga kala lumaaba ka baqayaaba. Waxa la yidhi gobay liic oo ha jabin, maanu jabin, waanu guulaysanay, waana guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Ciidankayga qaranka waxaan leenahay waanu idin barbar taagannahay, hiil iyo hoo baanu idin barbar taagannahay. Halkii caaqilkaygii hiil iyo hoo iyo haye iyo haa ayaanu idinla barbar taagannahay insha Allahu tacaala. Haniya jabina hooyo, haniya jabina habarya, haniya jabina eedo, haniya jabina walaalayaal. Intaasaan isu raacinahay ciidankayga qaranka insha Allahu tacaala.
Inaynu isgarab istaagno ciidankeena qaranka oo rag iyo dumar iyo caruur iyo haween intaba aynu garab istaagno, waayo maanta hablaha quruxda badan, meeshaa quruxda badan, waddankeena quruxda badan, islaanta tamaandhada iibsanaysa, islaanta waxaan ku yidhi dee meel ay ku noolaato ma jirto. Axyaa wadani baa la yidhi, axyaa wadani. Marka waxa weeyaan maanta cadowgayna soo weeraray, cadowgayna soo weerarna waxa weeyaan cadow doonaya oo ka xun nolosheena, oo doonaya inuu ina burburiyo, oo doonaya ciidankeena inuu baabi'iyo, oo doonaya quruxdeena inuu baabi'iyo, oo doonaya dhalinyarteena iskuullada ka soo baxaysa iyo jaamacadaha inuu baabi'iyo, oo doonaya mustaqbalka caruuraheena iyo waddankeenaba inuu baabi'iyo. Marka huwantaa isku kaashatay ee isku soo garab istaagtay, inaguna waxa weeyaan inaynu garab istaagno, soo maaha?
Halkan waxaan ka salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore, oo uu ka mid yahay inankaygii qaaliga ahaa, curadkaygii aan aadka u jeclaa, ilkahaygii fool. Waxaan leeyahay hooyo, adiga iyo inamada kale aan hooyada u wadahay iyo walaaladayda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo, guulaysta dhammaantiin. Waynu guulaysanay. Xangaraarac laguma dhitiyo. Wixii maalintii Jimcihii dhacay wax Somaliland qarannimadeeda iyo qadiyadeeda wax yeeli kara maaha. Wax aynu u ciirayno ama karaamadeena iyo sharafteennu ay ku noqonayso maaha. Libin lagaaga dambeeyaa libin maaha.
Ciidankeennu wuxuu inooga baahan yahay hiil iyo hooba iyo garab istaag badan. Waanaad ku mahadsantihiin intaad soo ajiibteen maxay isku imaatinkan. Midda labaad ee ka hadlayaa waxay tahay ciidankeennu muu guuldaraysanin, wuu guulaystay, sababtoo ah weli waxaan aaminsannahay annagu inay Laascaanood Somaliland tahay oy xuduudkii Somaliland tahay oo annagu aan leenahay.
Waa walaalahayo, laakiinse waxaa ku soo duulay dad isbahaystay oo cadow ku ah Somaliland, midnimadeedana aada uga xun. Waxaan leeyahay, waxba Somaliland ma yeelaysaan, waa uliya diirkeed, kamana faa'iidaysan kartaan. Intaad wax yeesheenna waxba nama yeesho annaga.
Kuma gabo nasiib, kuma gaada cadow, guulayso, garabkaa hagala guulaha alle guulayso. Libin gaara iyo militariga guud lagu gaadhaye, gabashiyo aqoon diba gurasho iyo gadal noqoshado, gadal noqoshado.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan dhigiisa inta aynu mar kale ku kulmayno, waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo Maxamed Xabiib oo dhammaantiyo dhegaystayaal idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo.
Kuwa gama adiile xilka guud ka saare.
Gudta waajibkoode gayga daafacaanahay.
Gudka waajibkoode gayga daafacanahay. Kuwa gama adiile xilka guud ka saare.
Gudta waajibkoode gayga daafacaanahay.
Gudka waajibkoode gayga daafacanahay.
Nacaabkaadmadiisiyo gardarrada shisheeyaha kuwa gaadhka ka haye ka gilgilanayaanahay.
Kuwa gaarka ka haye ka gilgilanayaanahay.
Nacaabkaadmadiisiyo gardarrada shisheeyaha kuwa gaadhka ka haye ka gilgilanayaanahay.
Kuwa gaarka ka haye ka gilgilanayaanahay.
Geerida ma diidno, nama damaqda gaajadu.
Goobaha dagaalkana kuwa gacan sarreeye.
Guusha, guusha, guusha hantiyaanahay.
Guusha hantiyaanahay.
Guusha, guusha, guusha hantiyaanahay.
Guusha hantiyaanahay.
Geerida ma diidno, nama damaqda gaajadu.
Goobaha dagaalkana kuwa gacan sarreeye.
Guusha, guusha, guusha hantiyaanahay.
Guusha hantiyaanahay.
Guusha, guusha, guusha hantiyaanahay.
Guusha hantiyaanahay. Kuwa garasha dheero cilmi lagu gardaadsho.
Go'aanka iyo amarkaba aan ka gaabin baanahay.
Go'aanka iyo amarkaba aan ka gaabin baanahay. Kuwa garasha dheero cilmi lagu gardaadsho.
Go'aanka iyo amarkaba aan ka gaabin baanahay.
Go'aanka iyo amarkaba aan ka gaabin baanahay.
Geesiyada had iyo goor gumciyo rasaasiyo hubka cadowga lagu gubo lagu culaynayaanahay.
Hubka cadowga lagu gubo la guclaynayaanahay.
Geesiyada had iyo goor gumciyo rasaasiyo hubka cadowga lagu gubo lagu culaynayaanahay.
Hubka cadowga lagu gubo la guclaynayaanahay.
Guusha hantiyaanahay.
Guusha, guusha, guusha hantiyaanahay.
Guusha hantiyaanahay.
Geerida ma diidno, nama damaqda gaajadu.
Goobaha dagaalkana kuwa gacan sarreeye.
Guusha, guusha, guusha hantiyaanahay.
Guusha hantiyaanahay.
Guusha, guusha, guusha hantiyaanahay.